Diidanaha waddan cadowgeena oo weliba waddanka aan ugu nacabnahay ah, oo weliba every 30-kaas sano ah soo burbursan iyo ka horba 30 sano xataa qarniyo oo dagaal nagula jiro, in maanta bad annaga aan leenahay ay qaataan oo waxaa ka dhimanaya waay anuu Muqdisho jooga ka dhimanaya.
Baddu mata Muqdishoa maanay Somaliland hayn badan la siinaya.
Raaskambooni la Raas Caseyr Soomaaliya waay, ma kala saarno dhammaan waay.
Okay. Beledweyne ciidanka jooga ee waxaan ku yiri Muqdisho jooga ee 45,000 ee Itoobiyaanka, ayagana maxaad ka leedahay markaa ee dhulkaagii jooga?
May Beledweyne horta Beledweyne ma joogaan, Beledweyne ma joogaan, Beledweyne hadhay noqoto.
Meel walba way joogaane.
Ana ku saxaya, Beledweyne ma joogaan, shaqana ma ku lahan hataa.
Inaadan way joogaane. Okay, kama soo Soomaaliya ciidanka jooga ee Itoobiyaanka.
Jabuutiyaana joogo. Beledweyne Jabuutiyaana joogo. Beledweyne Jabuutiyaana joogo.
Haye, ciidankan dhex joogna markaa ee Etoobiyaankaana?
Ma joogaan, Beledweyne ma joogaan, laakiinse magaalada
War ciidanka Soomaaliya dhex jooga Itoobiyaanka soo kuwa adiga.
Okay, Okay, kuwa hadda jooga waxay ku imaadaan nabad ilaalin, qaab nabad ilaalin ay ku joogaan.
Waay, nabad ilaalin bay ku joogaan. Anigana ciddan xulufaysi la samaynaya cadow bay kugu yihiin miyaa?
Ya may, geesaha waa dhaqanta.
La sameyneen danaa Cadow bay kugu yihiin adiga markaa.
Aniga maanta fiiri. Fiiri. Hadda maanta markaa dhamaan arkano, hadda cawdan dhaho iga baxa wadanka, way ka baxayaan. Xataa 3 saac ma ku gaarayaan, xataa waqtiga u qabta ka baxay way ka baxayaan.
Waa lacala way ka baxayaan soo ma horta ka soo saar marka ka soo saar.
Maya, Waa ka waaba aragtaba.
Waxaad Walaalkayo Soomaaliyaan ahee, hay keeni Etoobiyaan wadankaaga keeni, taa waan kaa qaadan, laakiin intay ku dhex joogaan inaadeer igama talin kartid aniga, dee danahayga kama sheegeyn kartid.
Fiiri. Maya. Maya, anaga fiiri, fiiri abu, waxaa diidana hadda way dhex degan yihiin, way idinla joogaan oo Hargeysa buuxaan, laakiinse anaga waxaa diidana waxay tahay baddii oo naga dhexeyso oo aanan lahayn inay qaataan ayagii weliba, ayagu weliba oo goodinaya xataa maalin weyn ayagu wuxuu ku hadlaya ogeyn.
Su-aal Waxaa tiraa badda ma adiga ala ku dhe, ma adiga ala ku dhe badda? Su-aashaadi weydii.
Boqorada Gabiley, inaadeer ii kaadi, sharaf iyo karaamo. May dad kale waa indhabeel. Maamulkaaga Muqdisho Xasan Sheekh baa ku hogaamiye, soo maaha?
Si fiican uuna wada hogaamiyaa.
Hal xubin oo xaggaa uu ka soo magacaabo dhulka Somaliland imidoo ka shaqeeya ma jira?
Ya.
Hal wasiir ama agaasime ama isu duwe oo intuu Muqdisho ka soo magacaabo dhulka Somaliland imaado ka taliya ma jira inaadan?
Maya, laakiin waxaa jiro baarlamaanka waa taqaanaa, waxaa waaye.
Ha oo maya, intaasoo kaliya horta iga jawaab. Ma jira, ha oo maya?
Sababta u jirna kuu sheega hadda, sababta u jirna kuu sheega taas.
Sabab ma baahni, sabab ma baahni inaadeer, ha oo maya unbaan u baahanay.
Maya.
Waayo, hal maamul oo aniga Somaliland soo magacaabo Muqdisho ka taliya ma jira Somaliland ka soo magacaabo?
Oo Ee soo magacaawdaa?
Haa, madaxweyne Muuse Biixi intuu soo magacaabo xubin uu halkan ka soo magacaabo Muqdisho ka talisaa ma jirta?
Ma maqlin, may.
Dee ma ima maqlin maaha, ma jirto inaadeer, indhabeelnimada iska daaya.
Maya, ma jirto. Okay, laakiin
Laakiin adaa iska diiday, adaa iska diiday, maamul goboleedyada kale ka mid tihiin, waa ninkaa iska diiday.
Wax weeyaan, dhegeyso.
Waa mutagal, mutagal waryaa, mutagal wiil.
Anigu 33 sanaan dowlad ahaa, anaa ismaamulayey, anaa dalka dhisanayey, madaxweyneyaasha anaa isku bedelayey, baarlamaanka anaa dhistay, lacag baan samaystay, dowladda anaa isku kala bedela, ma fahantay? Doorashaa ka dhacda one man one vote Soomaaliya may ka dhacdaa intaas? Soo aqaliya iskuma doorataan idinkoo weliba ammaankiina la ilaalinayo, dowlado shisheeye ay joogaan oo nooc walba leh.
May, anaga burburana saameey Soomaan, waa la ogyahay taas, waxa la wada ogyahay waa muut.
Anigu shalay toban calan baa soo qaaday halka anaa kuu keenta soo sameeyey, dowladnimadaan ku baray, haddana calankii baan kaaga Dhegeyso inaadan.
Waay maanta maanta uga carray marka Calanka shalay samaysa, waay maanta uga carray.
Maya, calankii baan kaaga tanaasulay, challenge baan sameeyo, calan kalaan samaystay, dowlad baan dhistay.
No.
Dowladdaa waxaan barayay oo islahaa kugu daydaan, ninka Daarood malahay kugu daydo, ka Jareeras malahay kugu daydo, Digiyo Midhiflas malahay kugu daydo, nin kalena ha kugu daydo, maasle ninkaa Hawiye ee shalayna godobta kaa galay, haddana walaalkaa weeyaan, bal ha kugu daydo, dowlad ha samaystaan anuu taagnaa, ma fahantay?
Maya, tabaraana wada saasaa dhihi, tabaraana wada heesa maahane, waa isku danaysanayna maahane. Adihin baal meesha anaa wax ku wadaarihin.
Ila muranta jooji, ila muranta ma fiicna, sa rag ma goosana, ma wada hadalnaa ilmaadeer.
Haye, wadaye.
Anigu shalay markan challengegaas sameynay adigaas lahaa ummad ha noqdo, dee dowlad ha samaysto, ha kugu daydo. Maanta waxay kugu tahay shame iyo waxay kugu tahay foolxumo in 300 oo qol intaad naga soo furataan idinkoo Hawiyaa unu kaale aad nacaysaan oo madaxdeedii ajiidasaan, waxay idigu tahay foolxumo. Kow, dhulka ma maamushaan. Haddii Etoobiyaan annaga uu dhulka naga qaadayo lacalla, soo maaha? Lacalla ilaa kuwaas afgarad, heshiis rasmi ma jiro, waxa laysku afgartay haddii baarlamaanka iyo wakiiladu ansixiyaan, xeer ilaalintuna ansixdo, saasunbuu ku hirgelaya heshiiska rasmigii, ma fahantay? Laakiin waxan waa hordhac. Lacalla waanu siinayba, waanu ka kiraynayba, haddaanu doonno waabanu siinayba, lacalla waabay iqabsadeen, soomaa? Sheekadaadu way ku xoogayaan, soo maaha? Waabay iqabsadeenoo Itoobiyaanku ii xood sheegtay. Haddaan magagelyo ku weydiisto albaabka kaaga soo galo, Midhcas igu dhufo, haynixin aniga. Laakiin dalkan aniga u tashaday inaadan shalay sidan u taagtay, aan dowladda u samaystay, aan 33-kaas sannadood nabadda ugu naaloonayay, baan maantana aayahayga u tashanayaayo danahayga halkan ka arko iyo albaabkan ka arkaan gelaya. Ilaahay umu Yuhuudi la galo, diintaydu baanan bedelayn, laa ilaha illa Maxamed rasuulun baanan ka tanaasulayn, ma fahantay? Laakiin siyaasadeedu halka i tustaan gelaya. Markaa problemka adiga ku hayaa waa maxay? Muqdisho ma soo farageliyo, xeebta Liido kama sheekeeyo. Farmaajo hadda ka hor afar dekadood buu u saxeexay Aabi, kamaad mudaharaadin oo kamaad qaylin. Afar dekadood waa dekadahayga. Ninkii ogaadeena wasiirkiisa ahaa wuxuu yidhi: waxaanu doonay Itoobiyaanka Hoobiye inaanu keenno, dabeetana dekada Berbere biyaheeda maraakiibta soo maraya inaan curyaamino, halkaana aan dhaqaalaha kaga wiiqno dekada Berbere iyo Somaliland. Afkiisaa laga hayay, codkana waa kuu daari karaa. Imika 2006-dii Cabdilaahi Yuusuf wuxuu soo kaxaystay Etoobiyaan. Itoobiyaanka wuxuu yidhi waa Ciise Daarood, dabeetana shacabkii Muqdisho ku xasuuqay. Kamaad mudaharaadin, kamaad hadal. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii imika ninkan xilka haya, intuu xilka hayay ninkii ciidamada AMISOM ee ilaaliya u saxeexay inay dumarkooga guursan karaan, dhashoodana halkan keensan karaan, kuna tarmi karaan. Ninkii u saxeexay buu ahaa. Kamaad hadal. Haddaad diidan tahay yacni ciidamada AMISOM Islaam baa soo waxaan kuri dadka kiristaanka maaha. Intaas soo dhacdo adiga dhexdaada ka dhacday inaad maad mudaharaadin, manaad hadal. Farmaajo xilligu haystay ninkii wuxuu ahaa dekada Muqdisho 2 milyan kaga bedeshay Jaynaha. 2 milyan waa Jaynaha, waa populationka adduunka ugu badan. Iminka kaalinta labaad buu ku jira, Indiya ka badatay. Maalin kasta inuu xeebaha uu ka kaluumaysto, maalintii mise talo kaluun la soo bixi karaa Jaynuhu? Qashanka iyo wixii hubka laga soo reebo inuu badaha ku daadiyo, 2 milyan buu kaga bedeshay. Kamaad mudaharaadin, kamaad hadal. Waay marka aniga horumarkayga markan meel ka arko aad adigu u qaylinaysaa ninkaaga Hawiyow? Dagaalinamu dhex ool, khilaafinamu dhex ool. Dagaalka anagii Isaaq waxay anagii Daarood baa isleynay shalay, sacabkaad noo garaacaysay. Anigu waan ogaa, nasteexa kaama ahayn, laakiin waxay kaa ahayd Isaaqii Daarood hasku madhaan. Markaa waan kaaga baxee, waay ay horumarkaagu kuu dhibaya ninkaaga Hawiyow? Ku soco, sii daa inaad sii daa, ku soco.
Aad u mahadsan tahay Shiine, aad u mahadsan tahay. Annaga horta hore horumar oo Somaliland ay gaarayso kama xumin, mana diidanin. Balse anaga waxaa diidanahay dadka aan ugu necabnahay, dadka noogu necab xataa anaga naftirkeennan wax asxaan ay noo hayaan malahan. Maanta waxbaa waxaa arki kartaa meesha hadday haystaan oo ka ogaan kartaa wax walba wixii ay yihiin Itoobiyaanka iyo waxay galaan iyo waxay gudaanba. Taas waa midaan ka damqanayna oo aanan ogolayna. Tan kaleetana Soomaaliya iyo Somaliland horta mar walba adiga mar walba kala qaadaysaa, macnaha haddii aa dhankiina oo macnaha oo aa ku dadaasheen oo aa ka shaqayseen inaa macnaha nabadda dhankiina aa ka shaqaysiin oo ku dadaasheen oo ku mahadsantihiin, taas aad aad u mahadsantihiin. Laakiinse ma aha taas ma idinka dhigayso in macnaha Soomaaliya aydan ahayn oo aad oo qayb oo gooni adinka gooni aad tihiin. Taas ma ka dhigayso. Waa nabada waa ka shaqayseen, nabadiina waa ka shaqayseen, waa isku tashateen, wax fiicana samayseen, laakiinse always waxaa kamid tihiin Soomaaliya. Waxyaabo badanaa soo qaadatay marka waxyaabo badan ay sameeyeen madaxda dalka ay soo qaadatay. Horta waxyaabaha qaar horta waa ku darsata oo jeebkaaga waay. Waxyaabaha qaarna wax oo waaqica oo jiro oo xaqiiqo ah ma ahan. Wax qof afku ka dhihi karaa, qofku wuxuu dhihi karaa maadaama hadda Ethiopia oo kaleeto waagii uu Farmaajo u hayo oo kaleeto wuxuu sameynaya Abiy Axmed iyo Farmaajo wax isku soo dhawaasho waxaas camal ay sameynayaan oo macnaha colaadaha waa arka naga dhexeysa dabcan Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxay isku dayayaan labadoodaba inay macnaha meesha si tartiib tartiib meesha uga saaraan. Waana dareeseen, laakiinse wax uu fulin kara haba yaraatee ma jirin uu dhihi karo waxaas waxaasa sameeyey ama meel uu anta tago uu usoo saxiixi karo xataa ma jirin. Ha u tago, ha soo salaamo maalin walba, hadduu rabo hal isbuuc hala soo joogo wadanka Ethiopia soo joogo, laakiinse wax Soomaaliya kamid inuu dhaho fartaan ka saar Ethiopia marna ma dhaceyso. Allaha ka dhigay xataa hadda dhulka ay haystaan xataa ma dhihi kara xataa dhulkaas sax ayaga u leh. Midaan kaleeto oo macnaha gudaha waxyaabaha ka jira oo ciidamada AMISOM oo kaleeta, horta AMISOM qof oo gabar inta Soomaaliya inta baxdo ka guursanayso ma inay jirto xataa ma umaleynaya. Haddii dhacdana waa mid waxa waaye awalba waxa waaye oo meel walba waxa waaye iska gelayso, waa taas wax oo baalkii wax ma soo kordhinayso. Laakiinse waxaa kuu sheegaa Ugandes iyo wax lamid ah iyo baalkii miscuha iyo kuwa madilaalanta u maatay qof Soomaaliya aan rabin, adigana waa ogtahay waxa waaye annagana waa ognahay oo waaba dhex joognaa, xataa lama salaamo, xataa wax kale iska dhaaf, halkaas hadii kaa marayn xataa salaamna looma tago. Wax salaamo iyo wax raba malahan, waa meeshaas ku cabaysan yihiin, way soo baxaan, baabuurtooda ku ag marayaan, meeshooda ku xaroodaan, dad wax mau soo kordhinaya ma ahan. Tan qadiida baalka meesha waxaa oo badda tan badda, baddan way naga dhexaysaa Soomaaliyana, Soomaali waqooyi iyo koonfurna Waa same waay. Ama Hawiye dheh, ama Hawiye dheh, ama Daarood dheh, ama Isaaq dheh, ama wax walba dheh, kala qaad, qabiil qabiil u kala qaad, same, always same ana. Xataa jiritaankeena dambe iska dhaaf Soomaali, baalkii Somaliland iska dhaaf, xataa Jabuuti anaga waxaa waaye same ana. Waxaa waaye already waxaa waaye waxaana kala jarta maahane, kuwii qabyaalad waxaana kala jaray gumaystayaasha aana kala jara mooyaane, same ana, dhammaanteen same ana. Insha Allah one day one time waxaan noqonaynaa, waa midoobeynaa. Wadadii aan ku midoobi lahayna waxaa waaye dadka laga rabo waa annaga. Maanta dadka laga rabo inay bilaabaan labadii iskugu dhaweyd waxaa waaye waa waqooyi iyo koonfur ahaan awal is haysteen oo isku dheganaayeen. Maanta ayagii meesha laga rabay inay sii xoojiyaan ee kuwa kaleeto usii gudbaan, maanta in ayaga inta isqabsaan dhahan anaga naftirkeenaba dhexda hataa kala goosanan, waxaan waa wax aad u xanuun badan waaye. Waxa waaye waxa oo laga ashaasha waa xataa in macnaha baalka magaciisa wuxuu ahaa asaas la sameeyo mana qurux badno. Mar walba alwaysna waxaa waaye Soomaaliya iyo Somaliland waa mid, mar walbana waa midaysiin. Insha Allah wayna midoobi doonaan. Xuluftaan yartaa dhexdeena taagan insha Allah way ka baxeen. Adi Hawi ahaana maaha, Daarood ahaana maaha, Isaaq ahaana maahan. Insha Allah waxaan hadda
Indhabayla idhaahdeen wixii aan kaaga digay ama aan kaaga hadlay unbaad ku soo celcelinaysaa. Eeg, beentu ma fiicna inaadeer. Meel ma wada wadaagno, isku deegaan ma nihin, isku dalna ma nihin. Hawiyaa tahay, Muqdisho Ilaah kugu beeray, Soomaaliya kugu beeray. Aniguna waxaa nin reer Somaliland Isaaqa baan Somaliland buu Ilaahay ugu beeray. Tan aayahayga shalay san uga taliyey aan u dhistay baan maantana uga talinaya, ma garatay? Anigu yeeli maayo dal shisheeye
Ana hadda fiiri, hadda fiiri, aniga mi aamine, ani fiiri hadda, ani mi aamine dad familkee ka tirsan oo dhiigooda ahay, ma arkino haddii Burco ku dhasheen, ka waran?
Dee inaadan eeg, waa lagu dhalan karaa, wax weyn maaha, oo waa la joogi Qofku ku dhalan karaa, Hargeysu ku dhalan karaa, wax weyn maaha.
Waa lagu dhalan karaa. Marka ha dhihin hadda, marka waaye baalka ha ii kala qaadin. Adi Muqdisho waa imaan kartaa, waa ku noolaan kartaa, waa degi kartaa, for my life xataa waa degi
Iskuma hayo, waan idhagaysanaya, labaa isku qaldin, imaansha layskuma hayo. Dadku waa bini'aadan, meel kastay joogi karaan. Muqdishaa ku dhalan karaa, waa Hargeysu ku dhalan karaa, Burcuu ku dhalan karaa, waxaan ku Banaadir. Eeg, waa caadi taasi, no problem.
Maya, borba fiiri hadda, fiiri tusaale kale qofka.
Problem waxa weeyaan isku dowlad ma nahay, wax ma wadaagnaa? Eeg, point wuxuu waar wax ma wadaagnaa? Madaxdu ma naga dhexaysaa? Wasiiradu ma naga dhexeeyaan? Agaasimuhu ma naga dhexeeyaan? Wax ma wadaagnaa? Waa maya de, xaqiiqa.
Taas waa midda, fiiri, taas waa midda adiga aa samaysato Soomaan, mid adiga ta aniga aa samaysan oo ugu weyn tahay, mid ka baxsan adiga samaysan Soomaan.
Eeg, adigu imika jiritaan Iskuma kalsoon inaad dhegeyso, qof isku kalsoon ma tihid.
adiga gooni ka dhigto Soomaan.